Kana waaba rootiinkiisaba maradan in armaajada laga soo bixiy maba iloobaya. Maradiibu soo bixiyay, laabtuu gashaday, wuu seexday. Hameenka hadda si fiican ba uma seexan, kolba isagii maradii unbaan fiiriyaa, ciil naftu ana iiga baxayso baan subax kusoo dhawaadka in yar yar seexday. Subax kusoo dhawaadkan wax yar yar seexday, waraacii waxbaa sameeyey, isagii wuu baxay. Saas markuu u baxay, bahashii cabaayadii armaajadii buu ku celiyey, furihiina jeebkuu ku ritay. Saas markuu u baxay, ogaaday inuu baxay, gaadhigiisii qaatay, uu tegay suuqa aadi baan soo furay armaajadii. Aan idhi waan furi armaajadii, baan isku dayay inaan furo, way qufulan tahay armaajadu, min dib inta ka geli biin isku day inaad ku furto. Wixii waa furi. Markaan arkay inayna furmayn baan wixii ka dhici waxa dhacay albaabka xunkaa jabi, ilaa armaajooyinka furo yar baa lagu rogaa soomaa, xoog haddaad saa usoo dhufatay dhowr jeer way jabi. Xoog intaan usoo dhuftay oon sii dhuftay oon soo dhuftay, albaabkii xunkaa halkaasoo kale ku tuuray. Cabaayadii baan soo bixiyey, dhulkaan ku tuuray, waan ku is istaagay sida qof inay tahay camal cabaayadii aan la dagaalo. Waan ku is istaagay, ku is istaagay, ciilka iga batay. Ani maradan xuntaa ma ka xanaaqsanahay sida maradan haddee waxaaban uga xanaaqsanahayba gabadh layla qaba camal oo cabaayadan qofkan uu taataabanayo, laabta gashanayo, ku seexanayo, qof dumarayba ila noqotayba. Maqas intaan soo qaatay dee waa aniga jarjaray cabaayadii iyo cambakrata abiha, waxaan ka dhigay qadca qidca yariisaan u jarjaray. Bac intaan soo qaadan ku guray oon afka ka xiray baan armaajadii ugu celiyey. Barfuunkii baa kuu soo haray soo maaha? Banaanka intaan u bixiyey oon kala jabiyey baan dhalooyinkiisii jajabayna waxaan ku daray qashinka. Anuuba sida ruuxaamihii dad 20 sano ka hor iyo 40 sano ka hor jiri jiray maryahooda ii haysanaya, maantoo dhan buu iskaga kaydhigayaa qof miskiin oo mu'min oo sheekhoo salaada safka ugu horreeya ku tukado, jacayl jacayl iyo akhlaaq xumadu ii jilaya. Maxay tahay? Haa, wixii ka dhacay waxa ka dhaco. Xanaaqii markuu iga ba'ay, markay saacad meelaha joogo baan ka shallaayay wixii aan sameeyey oo nidhi: maxaad ninka maryihiisa uga gogoysad, barfuunkiisa uga jajabisay? Hadda markuu yimaado haddaad isdagaashaan ka waran? Dhibaata haddii halkaa kaa soo gaadha ka waran? Hadduu gurigaagu saa ku dumo, hadumo hadduu rabo. Maya, haddana waxaan sirba tiri doqon baad noqotay, waad fududaatay shamaakhe, maxaad ninka u weydiin weyday ood u odhan weyday cabaayadan walaal maxay tahay, bal ii fasir? May, kolleyba waa gabadh u jeclaa, kolleyba haa, qofka intaan la inuuna weligii guursanin ma dhici karto, ama gabadh baa ka dhimatay, ama mid baa nin laga siiyey, ama balantii jacaylkii baa lagaga baxay, waa sidan, weligay ma guursan, weligay gabadh ma doonan. May, waxaas waa beentii, run ma sheegayo. Kolleyba haddaad weydiiso xataa been buu kuu alifi lahaa. Galabkii waa ka ninkii yimid. Saas markuu u yimiday oo qolkii soo galo, isla hedin dharka iska badashiid, qabaysatid, musqusha qolka ku dhex yaala, xamaam ku dhex yaala gashid, nasadee. Saantuu gurigii usoo galayba qolkii armaajada yarteeda albaabkii ka go-an yahay soomaalka, albaabkii halkaas oo kale uu iska yaalo, wuu qayliyay shamaa. Qaylada hadde wuxuu qayl waxay qolka jiifka guriga qaybtiisa buu ku yaalo. Anna hoos baan joogay iyo jikada, waxaan cuntadii intaan kariyay mar hore baan markuu yimid baan diirdiirinay, waxaan rabay miiska inaan kusoo diyaariyo. Qaylada qolka jiifka waxaan ka maqlay batri jikada. Hadda dhagaha ay xanuunay, soo kaalay kaalay. Waxay tii orod baan jarjarta ku koray. Waxaan isiri hadda albaabkii yaraayo jajaban buu arkay miyaa talo, mise waxaan isiri waxbaa ku dhacay, miyuu jabay, muu kufay, ma korontaa ku dhegtay isagoo cago qoyn intuu musqusha ka soo baxay. Saantaan qolka usoo galay buu wuxuu yidhi: maxay tahay armaajadii yaa jajabiyey? Armaajadaydii yaa jajabiyey? Cabaayadii aaway? Cabaayadii marka waa la jarjaray, bac baa lagu guray, qaybta hoosey ku jirtaa ma arko, barfuunkiina ma arko, meesha ma yaal. Barfuunkii aaway? Cabaayadii aaway? Miyaad waan waxaad saas u gariiraya. Hadda wuu gariirayaa ninku gagagagag, waxaad u malaysaa qof suuxoodii ma ku dhaceen. Cadhada iyo xanaaqa ka muuqatay suu u qaylin, wuxuu dhahay cabaayadii. Markaasaan ku yidhi wataa bac yaroo meesha ku guntan. Bacdii musaa u kala furay, waa cabaayadii oo dee la jarjaray oo maqas lagu goy, saan buu u daadiyay, dhulka unbay ku daadatay. Waxay tiri intuu igu soo booday, hadda inuu igu soo booday unbaa iigu dambeysay. Timaha inta saas la ii qabtayba marra derbigaa la igu dhuftay, marra derbiga, marra dhulka, ha igu tunto dharbaaxada feerka. De nin inuu la dagaalamayo maahane, qof dumara inaan ahaa wuuba iloobayba. Markuu is yiri malaha armay dhimataade way naftu ka baxdaa, kaw kaw dhiig islaam armaad gashaa buu yiri, iga bax, iga bax, iga bax. Hadda dil iyo jug timaha isagoo hayuu jaranjarta iga soo dejiyay. Albaabkii kore baan isla nimid. Ilaahay wuxuu igu asturo shamaakh, waxay tiri waan ku badbaaday. Gurigu guri weynoo filo ah, waa guryo waaweynoo filooyinaa nagu agyaalyaalo. Reer kasta albaabkooda markuu u xidhan yahay, gurigan kale gudihiisa waxaa ka dhacaya lama maqlayo. Xilli hameenana way ahayd, maalin hadday ahaan lahayd waxay fadeexat alcaalamiin baa igu dhici lahayd. Dee aanoo waxay tiri afkaysanka dhiig ka wada oo wejigaygu wada jug yahay oo timahaygu qaawan yihiin, waa gabadhaydii shareerka ku socon jirtay xijaabnayd baa banaanka intuu iisoo bixiyey buu igu tiri: bax, wallahi waana ku furay oo waan ku furay, waan ku furay, iiga bax gurigayga. Aniga waxay tiri oo kabala orodkan ka soo qaaday ninkii gurigiisii, saan u soo socday baa waxaan nimid gurigayga. Gurigiisa marka ninka iyo gurigoodu aad uma kala foga. Isagu guriguu degan yahay iyo aabuhu guriguu degan yahay masjid kale dhexdooda ku yaallay iskula tukada. Anay aabaha isku barteen baa albaabkii baan xoogu soo garaacay.
Mid kamida walaaladay baa furay. Yaa waaye, yaa waayadu yidhi. Hadda albaabkii fur uu sii furayay, waxay tiri wif baan ku dhaafo, gurigii baan galay. Saan u sii ordayay baan hooyaday oo qolka fadhiga joogta ku dhegdhegay oon habsii. Hooyaday yaabtay, aabahay baa guriga jooga sidoo kale wuu yaabay. Na maxaan kugu dhacay? Na maxaasaan kuu galay? Ninkii, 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 bes hadal kale igama soo baxayo. Aabahay dhiiggaa ku koray, wuu xanaaqay, wuu orday. Wiilashii way ka daba ordeen, waxay dhaheen kow baan ka siinanaa ninka caawa kow. Hooyaday way ka daba orday, waxay istiri soo celiyeen ninka dilini. Way maqli waayeen, way ka tegeen. Albaabkii baa ninkii lagu tumay, albaabkii wuu furi waayay ninkii. Marka ma wuxuu isiri gabadha aabaheedii walaaladeed baa ku dilay, albaabka ha furin, mise meel buu ku ooyayay malaha, wuu murugaysnaa. Albaabkii intay garaaceen, garaaceen, garaaceen bay albaabkii uu furi waayey, way iskaga soo noqdeen, gurigay kusoo noqdeen. Hooyadayoo naxsan, alla armay soo dilaan, armay dhiig islaam isku galaan, armaa la xidhxidhaa ninka islaamada, armay kaw ka siiyaan, na adiga maxaa kugu dhacay, maxaa saan kuu galay? Hooyadii baan uga sii sheekay sheekadii. Marka sheekadii cabaayadda waxay tiri marka miyaad waalantahay adigu? Maxaad ninka maradiisa waabad ujeedaa siduu uu u jecel yahay oo armaajada gaarka uu u sameeyey uga jeexjeexaysaa? Maad weydiisid? Maxaa haddaad se ka jeexjeex imiin baa tihiin inaad khiyaantaan baad rabteen buu dib buu u cararay. Iyagu maxay filayeen? Ninkan marka dhalada madaxa lagaga dhufto wuu suuxida, dhulku ku dhici. Web waxay filmaanta ka arkeen bay run u malaynayeen, qof madaxa inta wax lagaga dhufto suuxaya, dhulku ku dhacaya. Dhaladii ninkii marka madaxa lagaga dhufto way burburtay, way jabtay, madaxiina dhaawac baa kasoo gaadhay, laakiin ma suuxin, dhulka kuma dhicin. Xanuun buu dareemay, gadaal buu fiiriyay, ninkii wuxuu arkay Basaam ahaayo meesha taagan. Qofkan jugta ku dhuftay inuu Basaam yahay buu arkay, qofka albaabka ka furayna uu Qaasim yahay. Jaa ninkan wuxuu fahmay marka shirqoolkii ugu weynaa in meesha loo sii degay. Wuu cararay, saanu u kala wareegay oo orod buu is yiri marka kaga baxa guriga. Saantu usii ordayba labadii mindiyood inta lasoo qaatay baa ninkii mindiyihii dhabarka laga gelgeliyay, laakiin isagoo qaylinaya dee oo ordayu banaanka u baxay. Dhowr mindiyood bay geliyeen, way dhaawaceen, way carareen nimankii. Marka sababtoo ninkii wuu qayliyey, banaankaa la isula soo baxay. Dadka deriskaa marka arkay oo banaanka dadkii socday iyo dadka jidka marayay wixii dhan baa qayladii maqlay. Ninkii oo madaxa ka dakran oo dhalo madaxa lagaga dhuftay oo madaxa ka dhiigaya oo keliyaha iyo dhabarka iyo meelahan dhanna mindiye laga gelgeliyay bay labadii nin carareen. Ninkiina waa la qabtay, waxaa loola cararay marka isbitaal. Dadkii dariska iyo dadkii wadada socday meelahan dadkii ka dhow horta qayladii markay maqleen isku soo ordeen. Labadii nin mid bay qabteenba. Basaamka midkii la lahaa, Saalimka waa la qabtay, Qaasimkiina wuu cararay. Saalimkiina waxay u dhiibeen marka booliis. Dadkii ambulance bay waceen, booliis bay waceen. Dadkii dariska ayakoo haya ninkii Saalimka lahaabay faraha ka saareen laamihii amniga. Ninkii dhaawac ahaana waa la qaaday oo waxaa la geeyey isbitaal. Ninkii isbitaalka markii la geeyey, Saalimkiina saldhigii booliska la geeyey, wuxuu yiri xaaskiisiina waan dilnay ninkanoo walaashay ahayd oo aawi meydkeedii wuxuu yaalaa gurigoos, shaad bay ku duduuban tahay. Ninkana waxaan rabnay inaan dilno, kow kaga siino, sababtoo ninkan iyo gabadhan qalad bay naga galeen, dembi bay naga galeen, waxay naga galeen madaxaygay hoosgeeyeen, way isla soo baxsadeen. Marka ninkan waxaan rabnay inaan dilno, way naga katibtay oo ninka wuu dhaawacmay, laakiin si xun baa loo dhaawacay, mindiyo badan bay geliyeen. Gabadhiina waan dilno, sijaayad bay ku duduubanta guriga dhex taallaa. Gurigii baa la yimiday, gabadhii baa laga soo furfuray sijaayadii. Gabadha marka nimankan dee jaanis bay ku heleen, mindiyey dhuunta, laabta, caloosha, wax 15, 17 jeer maa la dhahay mise 27 jeer mindiya badan bay geliyeen. Laakiin Ilaahay amarkiisa gabadheeda nool baaba loo tegayba. Gabadhi yacni dee koomo ku jirto oon dhaqdhaqaaqaynin oo dhiig baxday, laakiin weli neefsanaysa oo wadnaheedu garaacmayaa laga soo furfuray rooggii lagu duuduubay. Gabadhii waa lala cararay, iyadana isbitaal baa la geeyey. Muddo dhowr wiiga bay kooma ku jirtay. Ugu dambeyn gabadhii koomadii way kasoo baxday, way fiicnaatay. Ninkii Axmed ahaana dee isagana dhaawac weyn baa soo gaadhay, laakiin gabadha aad u darnayd oo halis ahayd. Axmedkiina wuu fiicnaaday, wuu caafimaaday, gabadhiina way fiicnaatay, laakiin gabadhii muddo isbitaalka ku jirtay. Ugu dambeyn gabadhii isbitaalka way kasoo baxday iyadoo lugaheeda ku socoto, caafimaad qabto, hadlaysa. Dhaawicii soo gaadhay labadoodaba way kasoo kabsadeen, naafana midkoodna muu noqonin. Yacni dadka qaar dhaawac weyn markay soo gaadhaan ama codkaa ka xidhma ama naafay noqdaan ama jugo iyo neerfu ku noqdaa mindiyahan faraha badan ama xabadahan faraha badan ee ku dhacay. Wax dhibaato ah midkoodna maba soo gaadhinba oo dhaawac inay noqdeen, inay dhiig baxeen, isbitaal inay muddo ku jireen wax ka baxsana. Labadii dhalinyarada haba iyagoo caafimaad qabo dib usoo kabsaday dee oo socdo, lugahooda ku socda, isbitaalka kasoo baxeen. Nimankii baa kuu soo hadhay. Marka Saalimka kowdii u horreysayba dariskaa qabtay oo booliiska faraha ka saaray. Kii kalena waa lasoo raadiyey, isagana waa lasoo qabtay. Labadii ninba maxkamad.
Abuhelo waa isbedelay 15-kaas maalmood. Maxaan ku rahday, laba mar keliyuu yimid. Wuxuu yiri, baayo mashquulkeyga badan, walaaladay dadka dhow garab taagan yihiin, inta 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 maba uga xumaaninba oo uqdad iyo waxba ugaba qaadin. Hantidii la siiyey Hantiduu Ilaahay siiyey aabahay u bilaabay unbaa ninkii lagu fidneeyey. Bes, alxamdulilah, isbitaalka hadaa kasoo baxay, gabadhii xoogaa ay roonaatay, quraan saara loo bilaabay. Waxaa dadka marba waxaa lagaa la sheegaa, mogtahay, gabadha wax dhay la dhahaahaayo oo madaxa dushiisa la saaraayo, gabadhaada cirkay fiirinaysaa, soo maadan arkin, habeenkii mageedkaa ku hoysheyn jirtay iyo waxyaabahaas. Haddana meeshaan bilaabnay 7 maalmood oo madaxa wax laga soo saarayo, subax walbana qur-aan la saarayo. Alxamdulilah, waa soo dhamaatay qur-aan saarkii, gabadhii xoogaa way ii fiicnaatay, falilaahi alxamdu. 2 sano gabadhaydan la daalaa dhacay, soo Ilaahay ogyahay, way ii fiicnaatay, cagaheedii dhulkaa u qabtay. Gabadhayda 2 sano markay gaartay cagaha inay dhulka saartay bilowday. Ilmaha sanad iyo igu socon jireen, 11 bilood kii socodkaa ka daahay aan dhaho, 12-ka bilood darbiyada qabsanaya, walaa 11 bilood ilmihii waa la dhici jireen tiri. Alxamdulilah. Bes, gabadhii markay socodkii bilowday, farxay, isbitaalada kala dawareegso, maxay ku cayishaa, maxaa borotiin hoosiisaa, saan habrar ee gacanta nagu haysto. Gabadhaydii aniga baleedahay, maya, ilmo ilmo dhala waayo, tan naag shan cunug hooyadood eh baa dareemi karta, lix cunug gabadha lix iigu eh ee habrar saasay leedahay. Marka falilaahi alxamda, marka waxaa dhacday uurkii toddobaad baan kuu yeeshtay si lama filaan ah, maadaama aan nastay. Gabadhayda sanadkii saddexaad ee ku jirto, obol mijin geliya mijin bixi ay ahayd. Walaashiisa mid ah lambar 1. Horta cadowga, dadka cadowga kuga ah waxay ku hareereysan yihiin agagaarkaaga marka laleeyahay, been ma aha. Walaashiisa marka ayada cadowtinimo ayay ii dhahaysay, laakiin ani waxaan u arki jiray inay ii nasteexeynayso. Waxay igu dhihi jirtay, "Ala qaali, sanadkan uur maadan yeelanin, way kuu dhacatay, ilmaha faraha badanaa lagugu nacay, ilmahan badan iska kala jooji, ha dhalin." Markay iyada oo sanad uurkeeda ka dahan waxay dhihi jirtay, "Maxaan u dhali la'ahay? Sawta Qaalid mar qaali aan mar isla dhalnay, iyada way iga hor dhashay, haddana ba ayay hogayay," ayay dhihi jirtay. Aniga marka maba u malayn jirin inay igu cooriyeyso, waxaa u malayn jiray in ay iga naxeyso. Kabacdeen marka asaga u sheeg, waxaan dhahay, "War dhalmada badan waa inaan iska yareynaa, walaasha heblaad." "Maya, maya, maya, intaan dhalinyarnahay waa inaan dhadhalnaa sida hooyada habarirta." Wuxuu tusaale igu soo qaadan jiray habarirtay. Habarirtay 15 caruur ay dhashay, 14 caruur ay ifkugu joogto oo hal waa ay ka saqiirtay. Marka wuxuu dhihi jiray, sida habarirta camal hadhow waxaa noqonaynaa walaalkiis dhale ayaa noqonaynaa, saas way dhihi jiray. Ilaah kuuma sama diidee, walaashiis markaa uur yeeshto way karkari jirtay, way guguban jirtay. Waa gabadha ii keentay bare idaata, ii tiri, "Labaday kaa baabi'inaysaa, ku cun canjeerada subaxii," ayay dhihi jirtay, si ilmaha iga rido. Ana runa umalayn jiray, wallahi igamana ay soo dhicin. Bari idaadaa cunaayay, hilibkeeda ii keenta, waa iska cuni jiray. Wax oo dhibaato igu dhacdana maanan arkin, ilma weligay igama soo dilmin. Ilaahay hadda kuuma sama diiday, gabadhaydii sanadkii saddexaad markuu yeeshtaa uur yeeshtay. Hadda walacyadii hore koolkoolisay ahaayeen iyo qar iska tuur. Walac waxaa igu dhacay tinta aan la xiirtay. Weligay tin iskama xiirin, gabar timo dhaadheer ayaan ahaa. Sababta hooyaday waxayna siin jirtay cuntooyinka nafaqada leh oo ukunta, bocorka gaduudan, dalaga beeraha ka baxo, malaayga, qudrada noocyadeeda kala duwan. Sababta wixii aa cuntada jirkaaga ka muuqanaye. Gabdhaheena timo dhaadheer ayaan lahaan jirnay, hooyo waynaga jari jirtay sanadkiiba laba jeer. Sababta gabarteena ah intay fadhiisato timaha fadhi kuma shalaysan karto, dhulkay ka taaban jirtay, suu Ilaahay ogyahay. Marka laga reebo gabadha weyn ee wadamadaas horumar gashay, tinta way jaran jirtay, madax xanuun ay qabi jirtay, tinteeda intaas hadday dhaafto way jari jirtay, sawiradeeda noo soo diri jirtay, waa la tima gaagaab sida wiilasha camal aan dhihi jirnay. Waxay dhihi jirtay, madaxa ay xanuunaya haddii tintii ku badato. Tintii saa aragtay hooyaday u koolkoolinaysay walcaas, Ilaahay wuxuu qadaray intaan bukuyeer tagay inaan dhulka soo dhigay. Ma xiirin, laakiinse meelahanaan keensaday, zaaidaan iskaga soo jaro, wax yaroo biyaha markaa ku shuba aan shanlayn karo aan kasoo dhigay, dhareerkaas dhulka ugu daadinayo. Hadduu ninkii ragga ahaay bil dhan oosan gurigan usoo hoyanin ee maalinta lugta keenaya, ka warama, meel hebelaa kusoo daahay, saanaan ahaa, waxaan jiray gobolkaasaan jiray, inta ka baxoobaa jiray, marmarka qaar shan mar ma arkaysid. Anigana waxaan isleeyahay, alla walaalkey. Walaashiis waxay leedahay, "Alla walaalkey, maxaa ku yiraahdaa, shaqadayaa ka badatay, habeen hore asoo kabihiisoo ku seexda guriga ee wuxuus yiri saacadan iridah ku garaacin gaclasadaada, walaahi kabihiisa buudkoo sariirta ku seexda hooyaa ka siibtay abababa." Sodohdayaa irida laii soo geliyay. Marka yaa la guursada mataqaanaa? Dumaashida aniga mucaaradka igu ah, dumaashideeda ayaa la guursaday oo jecel dhiidhiina dhexmaray.
Maxaa ku dhahaye, markaas mar u dhow ka imaaday Tanzania oo reerkeeda deganaayeen ka timid. Wiilka gabadhan qabo iyo gabadhan waa isku aabo. Imaaday halkan, gabadhiyaa lala jaan qaaday. 10-ka bisha layga maqnaa, mararka qaar maalina guriga la imaan jiray, dharka iska bedelo bixi jiray, ayadoo gobolada meel alla meeshay rabta geen jiray, Xamar meel alla meeshay ka rabta geen jiray. Wax kama haayay, indhahan ka xiranahay. Xaafadii laygu guursaday markii layga soo kaxeeyey, xaafadan reerihiisa ay degan yihiin ayaan soo dhexgalay. Xaafadii horaaba ii rooneedoo dad warka sheegsheega ka maqli jiray, mijin geliya mijinka bixi, waa ilmo dhalid badanaa. Asxaabaha ayna dhaxaan iyo dariskee, xaafadan waxaabaa reerkiisoo miiran ayaa degan. Sideedoo kale gabar lasoo guursaday iyo gabartooda ahoo wiil kale qabiil kale soo guursaday unbaa arkaysaa mooyaane, qabiilkoodoo miiranaba meeshaan u go-an tahay. 100 boosoo isku weer ahaa inta la gaday ala dhistaa la wada degay. Haddana saas xaafad isku go-anoo adiga qabiil loo nisbeeyoba kira cid usoo degta mooyaane, wax kaleeto oo qabiil kaleeto ama arkeysid. Marka qof iska jiran guriga ku jirto, adeegii loo keenayo